Xagxagan kara, anigu waxaan ahay ciyaal.
Arrinka Hotel Elite ka dhacay caawa ma ka war haysaa? Inay ninkii Qadarkeeyo ahaa iyo ninkii Dayax Dalnuurshe meesha isku arkeen, ma ka war haysaa?
Fanaan shaqadiisa saan le waaye ya way fahmaysaa.
Soo dhaweynta Ugbaad Aragsan dadayba isku keentaba. Dad baa waxay leeyihiin soo dhaweynta Ugbaad Aragsan ma mar horaa, ma 2020kiiba? Maya, soo dhaweyntan waa hadda. Micnaha showgii ka dhacay magaalada Muqdisho, Hotel Elite, ayaa waxaa la isugu keenay ninkii Dayax Dalnuurshe iyo Qadarkeeyo. Laakiinse sida arooska Natasha la isugu jaakiray, maba la isugu jaakirinba. Labadooda habaa la siisiiyey, garbaha la isqabsaday, showgii waaba la shitay. Dadkay marka waxay taagan yihiin muuqaaladan waa muuqaalo horo. Koley Dayax iyo Keyo way isdagaashan yihiin. Qadarkeyo iyo Dayax Dalnuurshe meesha iskala qabsadeen marka hore waxay ahayd arooskii laga baajiyey gabadhii Habonuura ahayd Marwaan Yare. Sababta oo macnaha Marwaan Yare watay, laakiin Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe sababta isku qabteen waxaa dagaal meeshaasi soo galay qabiilaad dagaal la yiraahdo. Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare iyo Qadarkeyo iyo muddo dhan ay Dayax Dalnuurshe ku dhignaayeen. Weliba Qadarkeyo ninkan hawshaas ninka jiifo ahay, inkastoo qoraalo soo qorqoray oo micnaha afku furan jiray, haddana micnaha nin qof la dagaashan ma ahayn. Ninkii maanta Dayax Dalnuurshe ahayne, iyadoo laisleeyahay showgan isaga hor imaadeen amaba xafladan soo dhaweynta Ugbaad Aragsan isaga hor imaadeen, maanta waxaa fashilmi doono dagaalkooda. Labadooda garbe isqabsadeen. Kuley laba jaasto maaragtay dadkii u shiday meesho, dhammaan dadkii meesha jooga xamaasad ku ridayba noqotayba. Muuqaalada halkaas idinkaga muuqda muuqaalo hore maha, waa muuqaalo hadda. Dadkeena waxay leeyihiin amaba markaasiba ninkii Ismaaciil Arkahay godkiisa biyo ugu soo galeen. Nin walaalkii shalay oo xigsanaaye amaba nin shalay uu lahaa maanta ninkaana micnaha ku diganaya oo ninkaana micnaha ku tiirsanahay ayaa booskiisa kasoo baxay. Marka maxaa diidi karo in ninkii Ismaaciil Arka isagana oo Dayax Dalnuurshe heshiiyaan? Heshiiska waa soo dhowyaa ma dhawaan. Waxaa waaye show kale oo shidan oo magaalada Muqdisho la isugu qabtay ayay ku heshiishi doonaa. Kii Natasha waa layska hor yimid, sabiraa la isla galay. Kan xigane waa la salaamayaa, garbaa la isgelinayaa, waa la wada jaasaya, waa la wada baashaalaya, dadkaa laga wada farxinaya. Sidaas lay noqonaysaa, sababtoo ah micnaha horta Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe saaxiibo kuwii isugu dhaway ahaayeen. Inkastoo hadda social media qayaaliga yaalo iyo arrimaha maaragtay maalaayacniga ah ee isku direen iyo saaxiibo beenta ah iyo qabiilaadka maanta gudaha Soomaalida ku dhex jira ay isku direen, waa hore waxay ahaayeen saaxiibo kuwii ugu wacnaa. Weliba Qadarkeeyo iyo Dayax Dalnuurshe waxaa jira muuqaalo hore arooska aroosmanko kale ay isaga hor imaan jireen, ay maaragtay wada duubi jireen, ay wada heesi jireen, ay halkaas ku wada faraxsanaayeen, dhalinyaro isla qaraabatay ahayd. Laakiin maanta arrintii social media qayaaliga ahayd, arrimihii maaragtay qabiilaadka Soomaalida gudaheeda, wixii maaragtay dadka kala geeyey. Marka ninkii Dayax Dalnuurshe ahaay horta si qurux badan waxa uu soo dhibay naagtii Ugbaad Aragsan ahayd, iyadoo Muqdisho shidatay xalaytee heesihii ahayd Ciyaal Xamar iyo heese kala duwan ee u qaaday. Qadarkeyo iyo Dayax Dalnuurshane habeenkeeda ay u shideen. Muuqaaladeeda baleela daawo, channelkana subscribe noo saar, muuqaalkana la garay.
Xagxagan kara, anigu waxaan ahay ciyaal Xamar, adigu waxaa tahay ciyaal Xamar, dadkuba waa wada.
Arrinka Hotel Elite ka dhacay caawa ma ka war haysaa? Inay ninkii Qadarkeeyo ahaa iyo ninkii Dayax Dalnuurshe meesha isku arkeen, ma ka war haysaa? Anigaa kaa dabageynaya. Xaflad baa Hotel Elite waxaa ku lahayd Ugbaad Aragsan. Xafladdaas waxaa isku arkay Qadarkeeyo iyo Dayax Dalnuurshe muddo sanado ah kadib. Labadaa nin horey saaxiib u ahaayeen, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ninkii Dayax Dalnuurshahay baa ninkaas dhagaxyeynayay, xumaan ka sheegayay, uu caynayay. Isla dayixii baa intuu caawa baxay gaari qaatay, Hotel Elite tegey, Qadarkeeyo masraxa saaran oo heysayane isku duubay, taas oo micnaheedu tahay iga raali noqo oo isaamax. Qadarkeeyo jawaab wuxuu uga dhigay waa ku saamaxay, asagana laabtuu geliyey. Waa la isleeleefay, meeshaa la shitay, waa la boodbooday, waa la kaftamay, waa la shitay. Laba fanaano hore saaxiib u ahayd oo soo maha. Ugbaad Aragsanna meesha laguma cidlayno. Heshiiskaas ay labadaas fanaan heshiiyeen dadna way ku khasaareen, Dadna way ku faa'iideen. Bal adiga i daawanaya, yaa isleedahay way ku khasaareen, yaana isleedahay way ku faa'iideen? Commentigaaga waa inoo muhiim. Waa idin salaamaya, guuleysta. Dad badanna qac waa ka hirta. Ciao.
Dadka aaminsanay wiili abtigiisa isdagaala, muuqaalkan daawada. Ah. Allah maxaa ka dhex baxay, Allah maxaa ka dhex baxay. Hadda dig meesha ku dhex rafan lahay ka war ya. Dadku way dagaali karaan, way heshiin karaan, laakiin wiili abtigiisa hadday isdagaalsan yihiin, aamusnaana kaaga furan. Haddaa isku dhex geshid ayagoo jid hab isku siinaa hadhow arkay, maxaa sheegay? Marka mideeda kaleento, horta Qadarkeeyow waa fanaanka keliya ee Soomaaliyeed, fiiriyaa, Soomaaliyeed ee muddo 5 sana soo hees soo qaadin haddana la iloobaynin. Caanimada naftirkeeda farcay u baahan tahay. Caanimadan in jidka soo heshid ood kaligaa iska qaylisid maaha. Caanimadan waxaa waaye geedan inay hiddi iyo dhaxal ay ku leedahay. Waa geedan markay jidka soo heshay 4 maalin kadib waa lagu iloobaaba, adoo fanaan weyn iska ayo ku shidneed aa dad salaanta ay kula garab dhaafayiin. Laakiin fanaannimada Qadarkeeyo waxaaba iska arkay asagoo oo 5 sana aadan arkin, hal habeenoo show tagaa. Hadda habeen war waa aragteen asoo gabar yar habsiina TikTok dhan keligiisaa subax haysti, hal maalin dhan bando waa u xirnay. Qadarkeeyo fanaan fanaannimadiisa talent ay tahay, xushmad badan, guuleyso. Taageerayaasha Qadarkeeyona waxaa idin leeyahay hambalyo. Commentigan waxaa kasoo dhigtaan Qadarkeeyo wish live stream. Muuqaalka hadduu idin soo gaarsiin, share garee, pagekana follow dhaha.
Fanaan shaqadiisa saan le waaye. Ya way fahmaysaa maano dadkii shalay micnaha fanaankana fiican iyo fanaankana xun iyo dhadhahay maanta say dareemayaan, macnaha cariiri noocay dareemayaan dadkaas. War adduunkan fanaan walba meeluu ku fiican yahay, fanaan walba meel buu ku fiican yahay. Marka waxaa wanaagsan fanaan walba talentigiisa in micnaha lagu tixgeliyo oo la xishmeeyo. Laakiin aniga Soomaaliya iska nahay, fanaankana la caynaa, midkanaa la amaanaa, midkanaa maalin la caynaa, midkanaa maalin la amaanaa, waxaas ma fiicno, ma fahantiin? Marka fanaaniinta intaan iga salaamayaa, dadka micnaha dee fanaan caynaya midna ammaanaya, maanta qaab noocay dareemaysin. Waa kana maanta stageka isla saaran yihiin raggaan, way iska baashaalayaan, waqtigooda ay qaadanayaan. Adigana GB xunaa iska tahay, hadda waa cariiriya cariiriya ku jirtaa, waa wareersan tahay. Wallahi billahi taala, hore dadkaan niyo dadkaan iyo ummadda ka qabtaa walaalo. War niyo fanaaniinta iyo abwaaniinta ka dhex baxa, waa kana hadda iska baashaalaya, waqtigooda ay qaadanayaan. Aniga weyd anaa fanaan, aniga weydi walaalo, fanaan iyo abwaan lama soo dhex galo, adaa ku dhex dhimanaya. Marka intaan iga salaam, dadka cariiri zaaid ay dareemayaan, wallahi billahi taala.
Mininka mininkaaga waaye, ku soo dhawow Xamar, ku soo dhawow ciyaal Xamar oo aad mataqaanaa hore uga diyaarsato sambaatiyo tiro badan oo adduunka ku jeclaa inay ku arkaan. Ku soo dhawow.
Sambaatiyo maaha, run waaye.
Allah yaciseeg, ayagoo ku jeclaa jecel haddana qalbigooda dheeraada kusii abuurata. Marka waxaan leenahay Qalanjo, welcome to Xamar. Thank you so much. Sida DJ.